Dadkan kaneeca may laynin, halkaa isdul rasaysana dharkoodii xidhan.
Weli dadka sidaa inoo galay ee lafaheenniina tusay ee kii arkaaba daargagaxayo.
Sida muuqaalka hordhiciisa aan kusoo aragnay, Somalilandna waxaa laga helay lafo, micnaha dad mar hore dhintay. Waxaana laga helay meel suuli laga qodeeyey ee islamarkaasiiba qaybta suuliga lagu faaruujinayo. Haddaba goobtaas waxaa laga helay lafo bila'aadan, waa dad waa hore dhintay. Adiga sida hadda noo sheegayaan 1000 iyo abaftiba xilligii Siyaad Barre bay dadkaasi dhinteen. Haddaba waxaa la leeyahay Siyaad Barre dadkii uu xasuuqay waa dadkan, dad kaneeca disha ma ahan. Siyaad Barre ayaa dadkan xasuuqay, anagiina waxayna leeyihiin walaalana. Soo dhawaada marka hore. Haddaba reer Somaliland oo helay waxyaabihii ay shacabkii hore amaba dadkii hore lafahoodii, maxay dheheen, maxayse markaasiiba ka yiraahdeen? Si aan kula wadaago, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinku codsanaynaa haddii ay channel ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like garayso, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaagto. Haddaba warbiximo laga soo qaaday shacabkii Somaliland waxay leeyihiin lafahan aad arkaysaan dadkan uma aysan dhiman ganeeco ee waxaa laayay ninkii ahaa Siyaad Barre. Dadkaasba waxayna leeyihiin maanta walaalaa nahay. Haddaba Somaliland aqoonsigeedii haddii la lahaa Somaliland iyo walaalayaalow aqoonsigan iska daaya, anagaa walaala nahay, anagaa micnaha idin leh, haddii la hore loo dhihi jiray, ayagii jawaabta ay soo bixiyeen waatan ah oo waxa ay leeyihiin dadkan dad kaneeca disha ma ahan, adinkaa laayay, markaas baana leedihin walaalaa nahay. Halkee walaalo ku noqonay waxyaabahaas? Haddaba muuqaalkii la dhegeyso, wixii aad ka leedahay qaybta commentiga nagula wadaag.
Kuwa islaamka aba dadkan kaneeca may laynin, halkaa isdul rasaysana dharkoodii xidhan, daacuunna muu laynin, waa dad la xasuuqay. Waa kuwa dharka dee dadka kuma aasno, waa kuwa oo garfeedhi birta ahayd ee ilkaa lahayd weeye. Markaa waa xasuuq caadiya oo dhacay.
Weli dadka sidaa inoo galay ee lafaheenniina tusay ee kii arkaaba daargagaxayo, intan joogay ilaa aran waxaa la soo saaray maximum ilaa 800 lafood ayaan arkay. Kuwii baa welina daba socda kule walaalaynu nahay.
Gidaarkii ku jiraanoo nimka lafii ka soo guraynaa dhammaa waa kuwa, waa madaxtaas, kuwaas wakaa waa lafii. Dadkani waa askartii u dhalatay beelaha waqooyi dega ama afkaba aan ku dhuftee dadka la idhaa reer Sheekh Isxaaq bay u dhasheen dadkani. Kedisada abay mar walba u soo wada baxayaan. Iminka suuli buuxsamay baa laysyidhi meel lagu dhuro isaga oo lagaga wareejiyo ha oo niman Oromo ah loo diray ha la qodo, deetana waa loogu galay. Dabeetana annagoo nidaamkii aanu u baari jiray iyo inaanu structurekii xabaasha soo saarro oo burush baa lagu baadhaa, waa la nadiifiyaa lafaa sidooda, qofka oo sidiisa u dhammaystiran oo halkii yaallo aan midh ciidi ka sarraynin baa la sawiraa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani oo ah xaafadda Barhka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana geerash ku yaalla, waxa Horn Cable TV uu tegey goor casar ah. Waxaanaan ugu tagnay Cabdirashiid oo ah guddida cadaaladda ka tirsan, gaar ahaana waaxda baadhista xasuuqa. Waxaa halkan laga helay lafo tiro badan oo waagii uu haystay dowladdii Siyaad Barre dadkii halkan lagu laayey. Waxaanaanu ka waraysan doonaa bal Cabdirashiid oo ah waaxda xasuuqa wasaaradda cadaaladda. Kusoo dhawo Horn Cable TV, balse wuxuu jiraan iyo saad wuxu arkayso noo sharax.
Marka hore, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dee dadkaa dhintay. Kolle waa xaq oo dhimashadu waa xaq weeye, laakiin dadkaas waxa weeyaan dad la xasuuqay, waa xasuuq. Xasuuquna calaamaduu leeyahay. Waa laga yaabaa dadka qaar inay meel kale u tiiriyaan oo la yidhaahdo maaragtay aqoonsiga iyo howlahaas way ka horreysay shaqadan markaanu bilownay. Xasuuqana waxaa lagu gartaa waxa weeyaan dadkaasi qofka markuu dhinto waa la kanfaa, waa la maydhaa, si wanaagsan baa loo aasaa, jahadaa loo jeediyaa. Dadkaasi waa isku dulqubnaayeen, dirays bay xidhan yihiin, sharabaadadii bay xidhan yihiin, dharkii bay xidhan yihiin, saacadihii oo kuwaasoo saacaddii la odhan jiray Citizen ama Winston la odhan jiray bay xidhan yihiin. Tusbaxyadii iyo furayaashii baa ku jira, xadhkihii lagu xidhxidhay ayaa kuwaasa oo kuwaas oo lafaanu ka soo saaray. Waa weyse qabaa Ilaahay igu ogyahay laga soo dhex saaray. Cid maaragtay kale oo loo tiirinaya ma jiro. Meesha nidaam baa joogay, system baa joogay xilligii Siyaad Barre.
Ilaa 80-aadkii ilaa 90-aadkii xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqii uunbay ka mid yihiin. Dadkani waa askartii u dhalatay beelaha waqooyi dega, ama afkaba aan ku dhuftee dadka la ydhaha reer Sheekh Isxaaq bay u dhasheen dadkani. Askartaa waa la soo xulay, xeryaha laga soo guray, liiskoodaa la geeyey. Waxaa la yidhi si aan laydiin xumaynin, waa tan maaragtay nimana isku haybtiin oo mucaarid ahoo SNM ahoo dagaalamaysaa dalka soo gashaye, Xamar baa laydiin bedelayaa. Waa la khiyaameeyey, hubkaa laga dhigay, maragyadii baa nooga warramay, kuwii ka badbaaday baa nooga warramay, ciddii dadkii oo dhan baa maaragtay nooga warramay. Dadkaasi markaa waa dadkii la xasuuqay, waa kuwaa saacadahoodii. Waxaanad ku garanaysa inuu xasuuq yahay oo dee maaragtay dee proper waygi iyo dariiqadii saxda ahayd loo aasin. Dee saacado wax kuma aasano, furayaal wax kuma aasano.
Waxaasi maxay yihiin? Makabihiiba?
Xadhka wax kuma xidhxidhano. Kuwaasi waa askarta siidhigii weeye, kani waa dirayskii, kuwaasi waa kabahoodii ay xidhnaayeen. Godku wuu buuxaa weli. Sharabaadadii waa kuwaa, lafii baa ku jira, waa kuwa baaldiga dul saaran, waa kuwan, waa kuwa garfeedhi, waa kuwa dharka dee dadka kuma aasno, waa kuwa waa garfeedhi birta ahayd ee ilkaa lahayd weeye. Marka waa xasuuq caadiya oo dhacay. Waxaanu dhacay haddii la yidhaahdo dee 88-kii iyo wixii ka horreeyey, weliba ugu badnaan 88-kii weeye. Askarta wixii ka horreeyey lama layn, laakiin 88-kii baa si ma garanaysa ilaa dhowr kun oo askari iyagoo darajadoodii xidhan bay ku jiraan oo ka durduro oo xadhkii ku xidhan yihiin oo laalaado oo deldelan. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tegey, habeenkii dhowta lagaga hadlayey, hore looga dooday, maxkamado caalamiga u gar qaadeen, raggii waxa sameeyey qaarkood la xukumay, qaar lagu daba jiro, la liisteeyey, lagana hari doonin. Magaarata aakhirana tii Allay u taallaa. Inta la nool yahay wixii ka loola lagala hari maayo. Kiisaskooda iyo maxkamadayntooda iyo nadaamadooda way socdaan. Looyaro caalamiyaa yimi, dhakhaatiir caalamiyaa yimi, forensic doctors baa yimi, maaragtay Peru ka socda oo baadhay, oo DNA baa qaarkood laga qaaday. Muddaa la baadhayay. Halkani waa barhkii dadka lagu tooganayay buurtan. Buurtaas haa, hoosteedu tiirarkii baa ku ooli jiray. Markay buuxsantay Melka Dardiro waxaa loo soo raray barhka. Markuu barhku buuxsamay waxaa loo raray warshadda caanaha oo qaybta 26aad u dhow ama Birjeex. Markay Birjeex buuxsantay waxaa loo raray iskuulkan Faadimo Biixi iyo xaafadda Siinay baa loo soo raray. Markay taasi buuxsantay airportkaa loo raray. Airportku markuu buuxsamay waxaa loo raray meesha la yidhaahdo Ina Amiin iyo maarata halkii magaalada koonaheedii iyo waqooyiga. Halkaas markay buuxsantay kililkaa shanaad oo bannaanaa baa loo raray. Magaaladu way buuxdaa, meel welibana u buuxdaa.
Lafahan hadda halkan yaalla macal dharkii iyo sharabaadihii iyo saacadihii iyo waxaba xidhan, halkeed ka soo saarteen?
Waxaanu ka soo saaray godka ciidda intaa leeg laga qoday oo ilaa imika ay ku sii jiraan. Si waxaanu u soo baxay kedisa buu u soo baxay. Mar hore waxaa jiray sanad 2021-kii halkan dayrka dabadiisa dayrkan ayaa beeb laynkii biyaa la marinayay. Dabeetana ilaa dad badan baa laga soo saaray berigaa. Dabeetana dayrkanay soo gasho wixii markaa saacaddaa shaqadaa socotay, wixii aanu halkaa ka helay ayaa xafiiska waaxda baadhista xasuuq iyo wasaaradda cadaaladdu ka saareen, iyo wakaaladii biyahoo markaa iyaduna maaragtay beebka dhigaysay oo qoladii Jarmalkaydee biyaa dhigayey. Markaa sidaa dee kedisada abay mar walba usoo wada baxayaan. Iminka suuli buuxsamay baa laysyidhi meel lagu dhuro isaga oo lagaga wareejiyo ha oo niman Oromo ah loo diray ha la qodo, deetana waa loogu galay. Dabeetana annagoo nidaamkii aanu u baari jiray iyo inaanu structurekii xabaasha soo saarro oo burush baa lagu baadhaa, waa la nadiifiyaa lafaa sidooda, qofka oo sidiisa u dhammaystiran oo halkii yaallo aan midh ciidi ka sarraynin baa la sawiraa, saxaafadda loogu yeedhaa, xadhkii ku xidhxidhan yihiin, sidii isu dul tuulan, qaabkay u dhaceen, waxaasoo dhan baa la sawiraa. Laakiin macalasaf dee waxa weeyaan dadkii qodayey baa maaragtay nin xabaalo qodaa baa loogu yeedhay oo xabaalaha masalaa mas'uulka ah, ninkii baa qayb ka mid ah saaray, qaybtii kalenu ilaa saaka ilaa imika aanu ka soo gurayno. Waanigaa imika shaqadii baan ku jiraa ilaa doraa 3 cisho imika waa laga shaqaynayey, 2 cisho horena waa laga shaqaynayey. Waxa weeyaan
Ma is leedahay, Cabdirashiidow, adigoo arrimahan u dhun dalolo iyo qaabka loo baaro, ilaa imika ma is leedahay waxa ku jira cid kale oo ilaa imika ku sii harsan maadaama halkan ka soo saartay?
Waa kuwan, waa kuwa ilaa xarkii, waa kuwa kuwaas waa odayaasha gidaarkii ku jiraanoo nimka lafii ka soo guraynaa dhammaa. Waa kuwa, waa madaxtaas, kuwaas wakaa waa lafii, waxaas waa laf wey, wakaa waad sawiran kartaa. Taasi waa madax suuligu galay, wakaa gidaarkii suuligu iyo albaabkii suuligu. Albaabkan buuntaa lagu dhufto, wildan baa la geliyay albaabkan. Waxaa god macaa godkan halkan way buuxda, waa laga guray, halkan waa laga guray.
Halkaa way ku jiraan, gurigaa way galeen. Waxaan nidaam baa sameeyey, rajiim baa sameeyey dowladdii Soomaaliya ah oo taa ilaa maanta maaragtay dee lama soo geli kara iyo hawada laga xidhay, ilaa kuwoodii noolaabaa hawada laga xidhay. Intaasi waa siyaasad, laakiin arrintan waa arrin xuquuqal insaan ah. Hay'adaha caalamiga ah xuquuqal insaanka u dooda iyo haddii la yidhaahdo kuwa islaamka aba, dadkan kaneeca may laynin, halkaa isdul rasaysana dharkoodii xidhan, daacuunna muu laynin, waa dad la xasuuqay. Lafaha iminka aroortaa la sifaynayaa, waa la kanfayaa, xabadii ku dhacay baa la ogaanayaa, dharkay xidhan yihiin xabadaha ku yaal baa la soo saarayaa, nidaam dhan iyo procedure dhan baa loo maraya. Dabeetana waa la aasaya, waa lagu tukanaya, waa la kanfaya, waa la xormaynaya.
Halkan garabkayga waxaa taagan Maxamed Yuusuf Qoorcadde oo ka mid ah odayaasha xaafaddan. Bal wixii uu soo taagnaa, maadaama oo wakhtigaasi kolley dadkii xogogaalka ka ahaa deegaankan uu yahay, ayaan wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, asxaabtiinna Horn Cable TV iyo bulshada halkan iskugu timi ee faraha badnaa, intiinuba aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ah odayaasha magaalada jooga ee Hargeysa ka mida, siiba xaafadanba, dee waxyaabo badan, kuwani waa bisiid, intani wax fara badan baynu arkaynaa. Taa waxaan ku koobayaa salaantii iyo aragtida iyo waxaan ku koobayaa weli dadka sidaa inoo galay ee lafaheenniina tusay ee kii arkaaba daargagaxayo. Intan joogay ilaa aran waxaa la soo saaray maximum ilaa 800 lafood ayaan arkay. Kuwii baa welina daba socda kule walaalaynu nahay, ma kala goy karno, waxaanu nahay uliya diirkeed baynu nahay. De bal imika ilmaha arka waxaa habeen iyo maalin buu ku riyoonaya, day and night. Innakuna waad arkaysaa, dee innakii baaba argagaxnay. Intan iminka waa basiid, in kalaa weli ku jirta qodaalka oo aan weli la godin, oo xaggaa u dheer kolka sii eegto aad lafahooda arkayso. Qaar kaloo hore halkaa laga soo saarayna waan arkay, laakiin ninka kuwa lafaha arka waxaan u malaynayaa inuu natiijo koonfur aanu ka lahayn kana yeelanayn. Ta labaad.
Waay, halkan lafahan imisadii baad is leedahay dadkani halkan waa lagu xasuuqa?
Waxa weeye 88, 87, 80, waa 88-kii, 87-kii. Dee intaaba hawlaa waa la socday, intaana waayo arag baan ahaa, dhaawac iyo dhimasho intaba. Marka waxa weeye dee sababta geeridu waa xaqo, waa la dhimanayaa, laakiin dhimashada aad dhimato, dee innaku lafeenna waa aasnaa, waa duugnaa, waa maasha Allah lagu tukadaa, laakiin ninka qalbiga jilicsanee lafaha maanta arkaa ayaa arkaa. Waxaan u malaynayaa inaanu dib dambaysaba koonfur magaceeda uu ka muraar dilaacayo. Marka waxaan odhan lahaa geeridu waa xaq, ninba siba ku dhimanaya, mid bahal cuno, mid wad ku yimaado, mootal qafla ku dhaco. Marka dee iskama warhayno.
Meydka aanu ku dul ganacsanaynay een waagii baryaba dul taagnay argagixisay nagu noqotay. Ayagana waanu ducaynaa ilaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wixii xasuuqaa u geystay ayaa aakhire la weydiin doona.
Markii suuligu buuxsamay baa waxaanu damacnay in meesha ka sukaysa laga qodo god oo deedna lagu dhuro Oromo loogu yeedhay. Sidaa darteed baa deedna lafii loo tego halka ku jira. Saasaanu lafaa ku ogaanay marka.
Waxaan deganahay qolkan laga soo saaray lafaha ayaan meherad ku haystaa. Markaa meel cunto ah ayaan ku haystaa, inankan geerishka ayaan la deganahay. Marka gurigaygii aan anigu ku ganacsanayay ayay iminka lafuhu galeen oo dee ay lafihii weli kusii socdaan oo aan laga soo saarin weli hadda. Dee markaa argagixisa wallaahi xooggan ayay walaal nagu noqotay iyo mucjiso iyo afariir. Meydka aanu ku dul ganacsanaynay een waagii baryaba dul taagnay argagixisay nagu noqotay. Ayagana waanu ducaynaa ilaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wixii xasuuqaa u geystay ayaa aakhire la weydiin doonaa. Assalaamu calaykum.
Xuseen Ibraahim Xasan. Xuseen Ibraahim Xasan oo ah maamulka amaba geerashkan laga helay lafahani oo sideetamaadkii halkani dadkii lagu laayey wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ee sideetamaadkii ah. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xilligay arkeen lafahani. Kusoo dhawo marka ugu horreysa Horn Cable TV, Xuseenow. Bal sida wax u dhaceen iyo sidaad u soo saarteen lafahan faahfaahin naga sii.
Bismillaah. Waxaa dhacday suuliga meesha ka qodan waanu ku kiraysanay. Markaa suuligii baa buuxsamay. Markii suuligu buuxsamay baa waxaanu damacnay in Meesha ka sukaysa laga qodo god oo dabeedna lagu dhuro Oromo loogu yeedhay. Sidaa darteed baa deedna lafii loo tego halka ku jira. Saasaanu lafaa ku ogaanay marka. Dabeedna sidiiba aan ugu yeedhay nin xabaalaha qodo oo bar saaray. Markii aanu ninkii isku yar waxaysanay ee wixii bateenna, waxaa lay sheegay inay wasaaraddu markaa ay iyadu saarto, ay joogto wasaaraddu. Markaa baan inankii yaasgarinayaan u yeedhay galaydh oon ku uri, war dee bal wasaaradda noogu yeedhay. Inankaasaa deedna u yeedhay wasaaraddii, sidiiba ku timid, sidiibaa dabeedna lagu baadhay. Dee ilaa gurigay galeen imika. Hadda macal wasaaraddu waan siinaa, gurigay galeen oo guriga maadaama dumi bay leeyihin. Markaa ciddii lahayd intay imanaysa iyo horta waxba la dumin maayo baanu nidhi, dee ha u yimaadaan. Saasaana meeshu u xidhantay. Intaana muddadan imika dambe intaa la helay, imika shantaa cishe imika ay ka shaqaynayeen iyo intii ka horreysay lafaha aragnay, waanu argagaxnoo dee meeshiiba cidiba kuma shaqayso, shaqada hala joojiyaanu nidhi.
Imisaa deganid geerashkan, Xuseenow?
Anigu waxaan deganahay hadda 3 sano.
3 sano. Hore miyaa geerashkan iyo aaggiisa wax loogu arkay?
Intii anigu aan joogay maya, ee laakiin horaa la igu sheegay inay wakti igu horreysay oo ay jaajuurla ku jiray laga saaray.
Dadkii guriga lahaa miyaad u sheegtay in xabaala laga helay gurigii hoostiisii?
Haa, waan u sheegay, oo dadkii hore ee la qaadee inanka xabaalo u qaadeen ba isagaa kafantoodii iyo kharashkoodii bixiyey. Yaa markaa way og yihiin, waan u sheegay. Imika intan laga helayna waan u sheegay oo adigu dee adigaa meeshii joogee sii wad bay yidhaahdeen, iyo dee qolada guddida xasuuqa maanta ha ka saaraan oo dee ha wadaane la wad bay igu.